Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar aan ku falaqayn doono arrimaha dagaalka ka socda Bariga Dhexe ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiiniinta, kaasoo muddooyinka u dambeeyeyba adduunka si weyn looga hadlayay. Dagaalkaas tirada ku dhamatay hadda ay marayso ilaa 1500 dhanka Israa'iil marka warbixin u dambeeye la eego, dhanka Falastiiniintana ilaa 1000 gaadhayaan inta ay soo gudbiyeen warbaahintu. Ayaa waxaanu ku falaqayn doonaa bal dagaalkaas iyo waxyaabaha keenay iyo arrimaha kale ku xirnay dhaqaale iyo siyaasad iyo diblomaasiyadba leh. Waxaa istuudiyaha inoogu diyaara, daawadayaal, Cabdixakiin Ismaaciil Daahir, madaxa kuliyadda afaafka ee jaamacadda Golis, islamarkaana shahaadada masterta ku haysta xidhiidhka caalamiga ee diblomaasiyadda. Cabdixakiin, kusoo dhawa barnaamijka. Bal markii hore waxaad noo sheegtaa, bal markii hore ku bilaabi doonaa Xamaas oo ah ururka hogaaminaya dagaalkan Israa'iil ay kusoo qaaday 7dii bisha Oktoobar maanta Sabtidii. Xamaas, ururkan Xamaas horta maxay tahay taariikh ahaan? Halkuu kasoo bilaabmay? Yaa aasaasay? Sababta loo aasaasay maxay tahay? Halkuu kasoo farcamay?
Way aad baad mahadsan tahay, waana ku dhawahay barnaamijka. Xamaas waxaa la aasaasay 1987kii, waxaanay xiriir la leedahay ururka Ikhwaan Muslimiinka ee Masar ka jira. Markaasaynu wada ognahay, waxaa hogaaminayay dagaalkii iyo xornimo dirarkii Falastiiniinta, waxaa hogaaminayay PLO, qaybteeda siyaasadana la yidhaha Al-Fatax. Marka markii Ikhwaan Muslimiinkan oo ay yimaadeen Falastiin toddobaatanayadii, waxa ay bilaabeen inay dadka ka taageeraan xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo arrimo kale oo maaragtay ay ka mid yihiin inay dadka siiyaan lacago iyo taakulooyin kale oo xagga sadaqada ah. Marka dad badan masaajidada ayay aada ugu firfircoonayeen, dad badan bay wax bareen. Kadib markii lasoo gaaray sanadka 1987kii baa waxay bilaabantay in ay PLO-du garabkeeda siyaasadda Fatax ay Israa'iil wadahadallo bilaabmaan, iyagoo ogolaaday markaa in jiritaanka dowladda Israa'iil oo markaa ay Falastiiniintu diidanayeen, iyo in dhulkii la qaybiyo oo Qasa iyo daanta galbeed ee ay degeen Falastiiniintu la siiyo Falastiiniinta, inta kalena Israa'iil qaadato. Taasay diideen. Kadibna waxay ku dhawaaqeen ururka Xamaas oo aasaasay Sheekh Axmed Yaasiin. Xamaas waxay u taagan tahay Xarakatul Muqaawamata Alislaamiya. Kelmadda af Carabiga Xamaasna waxaaba laga yaabaa inay dee kelmad markay Xamaas la isku daro saddexdaa xaraf ay kelmad kaloo noqoto oo ah in wax lingaxa ama aburka ama matalan daboolka oo kale ay noqoto. Marka Xamaas waa urur aaminsan mabaadi'da Islaamka in lagu dhaqo bulshada reer Falastiin, aan ogolayna in dhulka Falastiin la kala qaybiyo lana aqoonsado, inkastoo mar dambe ay waxa ogolaan doonaan.
Xamaas, saad sheegtay, maadaama taariikhda kasoo bilaabatay, ma dowlad gaarahoo Falastiin, dowladda Falastiin ee Maxamed Cabaas hogaamiyo ee Fatax iyo PLO-da hogaamiyaan, ma dowlad lamidaba oo Falastiin waxay laba dowlad? Waxay ka yaaban yihiin Falastiin ma laba dowladood bay leedahay? Ilaa Xamaas baa dagaalamaysa, halkana madaxweyne baa joogay dowladdii oo Raamala fadhiya, hadaan qaldanayn. Maxay tahay?
Xamaas waxay maamushaa Gaza. Gaza waxa weeye waa 41 kilomitiro badda raacsan iyo 8 kilomitiro ballarkeeduna yahay, oo ay ku nool yihiin 2,300,000 oo qof. Waa xabsi weyn oo xidhan. Wax laba meelood baa laga galaa: qaybta Rafax ee Masaaridu ay maamusho iyo qaybta kale Riis la yidhaaha Israa'iiliintu ay maamusho. Israa'iil markaa waxay kusoo rogtay 2006dii ayaa waxaa dhacday doorashaa ka dhacday. Waxaa la yidhi Falastiiniintu maamul ha loo sameeyo. Deetana doorashaa dhacday. Doorashadii markaa waxaa ku guuleysatay Gaza, waxaa ku guuleysatay Xamaas. Xamaas markay ku guuleysatay ayay markaa qoladii kale ee Fataxna dowladdii waa Cabaas ayuu dowladdii kala diray, waa la islaayay. Qasaa laga soo saaray qoladii maamulkaasoo adduunkuna oo aqoonsan yahay oo qolada Israa'iil aqoonsatay ah, qolada aqoonsan in Israa'iil dowlad tahay, dhulkana la kala qaybiyo. Marka Xamaasna taas waa inagii soo sheegnay, way diidanay. Deetana dagaal baa dhex maray, Qasaa laga soo saaray qoladii maamulka Falastiinta, la Palestinian Authority, maamulka ha Fatax la adduunka waxa looga yaqaanaa PA, Palestinian Authority ayaa laga soo saaray. Waxay ka soo saareen Qasa, deetana Qasa iyagaa ku hadhay, qoladan kalena waxay joogtaa Daanta Galbeed bay ay maamushaa. Marka saasay laba dowladood kala yihiin, mid caalamku aqoonsan yahay oo la leeyahay laba dowladood hala sameeyo, Maraykanka iyo dee iyo adduunka o dhan waxay leeyihiin laba dowladood oo isbarbar isku dhinac isdhinac yaal hala sameeyo, mid Falastiiniintu leedahay, mid Israa'iiliintu leedahay. Marka taas saasay dee u kala qaybsameen.
Xamaas baan ogoleynta.
Markii ay Xamaas ka soo saartay Qasa 2006-dii baa Israa'iil tiray dhulkaas waa dhul cadow. Deetana waxay ku soo rogtay go'doominta badda iyo dhulka iyo meel kasta. Marka iyada maamusha waxa gelaya, alaabta gelaysa, wixii raashin iyo shidaal iyo waxaas ay sii daysaa. Wixii kale artayna in hub u noqon karaan ama wax laga samayn karo. Masarna waa saas leeg. Marka waxa soo gala oo wax uun dhulka hoostiisa mara.
Way haddii waxa soo gala ay laba meelood ka soo galaan la ogyahay. Xamaas waxay sheegeen ilaa 5,000 oo gantaal inay ku rideen Israa'iil maalintii horeysay. Ilaa maalmaha dambena gantaalaha sii socday wadeen. Marka Xamaas hubkan xagee ka heshaa? Taageerada xagee ka heshaa? Gantaalaha xagee ka heshaa? Maxay ka samaysaa? Mayadaa samaysaa?
Waa mid waa su'aal aad u xiiso badan. Horta Xamaas waxa taageeraa, Xamaas waa Falastiiniyiin, marka waana Sunni, waa Sunniyiin. Laakiin dadka taageeraa waxa weeye, taageerada koowaad waxay ka heshaa Iiraan oo Shiica ah iyo Suuriya. Marka markii ay Xamaas ku dhawaaqday, xisbigan Xamaas markii lagu dhawaaqay, ayay waxa weeye madaxdeedii waxay geysay Jordan. Jordan baa iska eriday 1999, deetana waxay tageen Suuriya. Khaalid Mashcal ninka la Suuriya joogi jiray. Markii ay bilaabmeen kacdoonkii Carabtuba, Suuriyana ay dadkii la leynayay bay diideen, Suuriyana waa laga saaray. Qatar bay markaa ku meel gaar ahaan u tageen. Way waxa taageera Iiraan. Iiraan baa markaa waxa la soo marayaa tunnels baa laga qoday dhinacan Masar taga, kuwaas waa la soo tahriibiyaa, tahriibin buu ku soo galaa. Waxa aad arkaysa ridaysa dadka waa cajiib. Biniaadanka marka biniaadanka la saaro go'doon, marka la cadaadiyo, marka loo diido wax walba, waxay la yimaadaan hal abuuro cajiib ah. Marka dadka aad arkaysa ee dhinac walba ka xidhan baa waxaasi u soo gelayaan haddana, oo godadkay qodeen iyo dhuumahay qodeen ee halkay tegayeen intaasoo kilomitir ilaa hadda la dumin kari lahaa, ee oxygenta ku xidhantay, ee naqaska ku xidhan, ee leer ku xidhan. Waa cajiib moogta.
Way marka hubka inta badan wax ka hesha, marka wax gantaalahan iyo waxaan wax loo soo iyagaa samaystaa.
Iyagaa samaysta hubka, laakiin wax walxaha laga sameeyo waayo marka hore baxeen, waa la soo tababaray, deetana way soo noqdeen. Deetana walxaha laga samaysto, maadooyinka hubka laga sameeyo ayaa mara dhuumaha, laakiin iyagaa sameynaya wax walba.
Marka warbixinaha maandhowda akhriya waxa la sheegay la baahinay warbaahinta lala wadaagay, wax qaar baa wax laga samaystaa, tusaale ahaan in cuntooyinkan cuno qaar ka mid ah bay ka sameeyaan hubka.
Waa laga sameynaya, waayo imika diyaaradda markii 9/11 ay dhacday, diyaaradaha markaad raacayso waxyaaba badan baa lagaa reebay, creamku ka mid yahay, uu ka mid yahay maxay cadarku, waxyaabo la isku daray. Marka qofka markuu chemistryga barto ayuu garanayaa waxyaabaha qaraxa samayn karaa.
Ma samayn karaa.
Waxyaaba badan oo imika suuqan yaalla laga samayn karaaba qaraxa.
Waa maadooyin laga saaraya.
Maadooyin laga saaraya.
Ma jiraan ururo kaloo Xamaas ahayn oo dagaalka hadda ku jiro oo Israa'iil Xamaas ka barbar dagaalamaya?
Ha, waxaa jira dee ururkan Jihaad Alislaami baa jira. Isaga laftiisu waxa u yara janjeeraa dhinacan, waa salafiyiin. Ya Xamaasna iskuma fiicna, waayo marar aan loo baahnayn buu gantaalaha ridaa, dagaalka galaa. Marka way jiraan, laakiin mushkilad baa ka Xamaas baa labada Xamaas baa ka yar sokaysa oo iyagu waxa weeye iskuma fiicna kaas.
Ma xoog badnaa.
Way jiraan. Wax kaloo jira qolo kale oo iyaguna aaminsan shuuciya oo iyaguna degan Daanta Galbeed oo iyaguna dagaalamay, way badan yihiin.
Waxaa jirta dagaalka Israa'iil iyo Falastiin wuxuu hadda marayaa ku dhawaad 70 sano inay Falastiintu dhagax tuurayeen. Waxaa lagu tusaale qaadan jiray ninka Falastiiniga dhagaxa kala hor jira kaaraha. Maanta laakiin gantaalay waxay marayaan iyo inay Israa'iil gudaheeda ku daataan oo ilaa dhowr kun oo Israa'iiliin dilaan oo Israa'iil ay yaabto oo magaranaysa waddanka khalkhal nabadgelyada gasho. Xamaas maxaa u saamaxay halkan inay soo gaadhaan?
Xamaas waxa u saamaxay inay halkaas soo gaadho siyaasadda Israa'iil ay iminka qaadatay. Sinu wada ogsoonahay, bishii December 29-keedii dowlad baa doorashaa ka dhacday Israa'iil. Doorasha 22-kii.
2022-kii.
Markay doorashadaasi dhacday, ninkan la yidhaaho Benjamin Netanyahu oo lix jeer madaxweyne soo ra'iisul wasaare soo noqday baa wuxuu waayey aqlabiyaddii baarlamanka, maxkamadina way ku socotay. Oo haddii uu markaa ra'iisul wasaare noqon waayo, maxkamad baa la geynayay. Marka wuxuu la heshiiyey, wuxuu sameeyey arrin cajiib, wuxuu la heshiiyey kooxihii garabka midig ee fogaa. Markaan leenahay marka garabka midig ee fog, waxa weeye waa kooxaha had iyo jeer diin dabada ku haya. Marka ninkan la yidhaaho, laba nin buu keenay, marka labada nin oo dood badan ka dhalatay iyo muran, ninka la yidhaaho Ben Gvir iyo ninka la yidhaaho Smotrich. Ben Gvir waa wasiirka amniga iyo wasiirka maaliyadda. Marka labada nin, maadaama dowladdii ay ku jiraan kooxihii marka garabka midig ee ama xag jirka ahaa, waxay sameeyeen inay saddex tallaabo la qaado. Kow, in la ogolaado deegaameynta oo dhulkii markaa la joojiyey in la dhisay ee dowladihii hore Israa'iil ay joojiyeen bay dhahaan hala fasaxo, hana la ilaaliyo dadkan dhulka deegaameynaya oo iyaguna hubaysan oo ciidankuna dhinaca ka raacayo. Waxay sameeyeen oo kale Baa maxkamaddii sarena waxay awooddoodiiba hoos u dhimeen oo baarlamanka ayaa la keenay, maadaama ay aqlabiyad yihiin baarlamanka, waxaa la keenay xeerar awoodda maxkamad sare hoos u dhigaya, oo tusaale ahaan maxkamad sare saddex jeer baa waxaa la diidi karaa, laba jeer baa laga dhigaya, maxkamad sare awooddeedii baa yaraanaysa. Marka taasi maxay keentay? Waxay keentay in markii deegaameyntii badato dadka dhulkoodii laga saaro, dhulkoodii marka laga saaro iyo dee masaajidkii oo ay yidhaaheen hala kala qaybiyo, qayb hala siiyo maarata dadka Israailiyiinta.
Masaajidkii Aqsa ee Baytulmaqdis.
Masaajidkii Aqsa dee marka ahaa. Marka xaramkii masaajidkiina waxay yidhaaheen hala kala qaybiyo, dadkii way fasaxeen. Maxkamaddii sare ee diidi jirtay matalan waxyaabaha dee shareecada aan waafaqsanayn xeerarka dalka, tiina awooddeedii bay dhimeen. Marka maxaa wadankii ka dhacay? Sida had iyo jeer kooxaha dee garabka midig lagu yaqaano awooddii marorsadaan, dee garabka midig ee fog haddaad maqasho ma ogola dimuqraadiyadda waxan. Marka maxay keeneen? Dadkii in la laayo maalin kasta oo dhibkii bato caynkan. Marka Xamaas waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu ku eedeeyay Iiraan 6 bilyan baa loo sii daayay Iiraan. 6-daa bilyan waxa way maxaabiist Maraykanka laga haybay sii deysay, deetana 6 bilyan baa la siiyey, 6-dii bilyan garba dhacay. Marka xisbigan Jamhuuriga ah oo aada u taageera Israa'iil baa wuxuu leeyahay 6-dii bilyan baa lagu hawshan lagu galay.
6 bilyan oo macnihi la siiyey Iiraan.
6 bilyan oo dollar baa la dhaafsaday maxaabiist Maraykanka ay ka haysay Iiraan ha.
Iiraan.
6-dii bilyan markaa
Kaas baa lagu kala ayaa Xamaas soo siiseen ku caawiyey.
si kastaba ha u dhacdee, arrintan waa arrin cusub oo baalahan dee baarashudadan mootada ku xidhan ee baara gliderska la yidhaha ama diyaaradan shiraaca carabtana dayaar shiraaci bay tiraa, kuwaasa ay soo qaateen. Waxay markaa ka dagaalamayaan iminka oo dee qof walba muslinaba taabanaysa. Waa arrin guud oo masaajidkii la kala qaybiyey iyo
Masaajidka maxaa loo kala qaybiyaa? Qayb yuhuud iyo qayb miyaa muslim loo qaybiyaa?
Yuhuuddu masaajidkan yuhuud way sheegataa, waxay leeyihiin annaga qayb baanu waanu leenahay bay leeyihiin.
Hadda waxaa saddex dibood buu u barakeysay kiristanka, yuhuud iyo muslimkaba.
Marka waa dee haa.
Marka qaybtoodii bay
May, iyagu dhinac yaroo kale tegi jireen oo ay ku tukan jireen. Kan laftiisaan doonana bay dhaheen, qaybtii muslimka ayay yidhaheen waanu doonaya inaanu gallo annaguna.
Sax.
Tii baa loo ogolaaday. De markaa qaylo badan baa ka dhalatay taas adduunka magaranaysa oo dadka muslimka magaranaysa. Marka taasay galeen. Taas waxay iminka waxay dhaheen dagaalkan aanu qaadnay iyagoo isticmaalaya markaa gantaalihii oo laga ridadooda ka sii dheeraatay ilaa Talabiib bay ku dhaceen, daawal Talabiib bay gaari jireen. Marba mar ka dambeysa waxaa sii casriyoobaya ha.
Si xoog.
Waxay isticmaaleen drones bay isticmaaleen yaryar, waxay isticmaaleen baarashuudadaas. Marka dee waa dhib badan bay gaarsiiyeen Israa'iil. Waxay yidhaheen 50 sano Yom Kippur dagaalkii ay ku soo qaadeen Suuriya iyo Masar tii dhacday oo kale weeyaan. Marka waxaa kaloo fashilmay dee sirdoonka Israa'iil ee Mossad adduunka uga cajisan, CIA baa fashilmay, meesha waxba ka dhacay dee.
Waa ka dhex- Waay marka la eego magaalada Gaza ee ay inta badan ku nool yihiin Xamaas iyo dowladdu ka dhisan tahay, magaaladu waa magaalo noocee dadka ku nool iyo se waxu ku helaan iyo waa magaalo cajiiba magaaladaas.
Waxa weeye waxa weeye Qasa waa inaga sheegno waa liid dheer oo Afrika 41 kilomitir oo dhinacana ballarkuna waa 10 kilomitir.
Se u nool yihiin dadku?
Waxa weeye meesha cufnaanta dadka, macnaha halkii 100-kii mitir ba intaasoo qof baa ku nool. Madfaca lagu rida ka waran diyaaradda gantaalka ay ka soo rido dee dhul dhici maayo, waa in wax dilaa. Ila meesha waa meel kane, waana meesha ugu dhalmada badan baa la yidhaha adduunka, waa mucjiso. Dadkaa la leynaya haddana way sii badanayaan uun. Waay dadka ku nooli mushkiladda taagan waxa weeye dadka ku nool dee shaqa ma haystaan. Iminka Israa'iil waxaa ogolaaday inay dadku shaqa ka soo shaqaale jaban ka soo kaxaysto, wax yar la siiyo maalintii oo dhaqaalahooduna aada ugu kaco. Waayo adigoo shada haysta ama meel haysta baad u yeelanaysa shaqaale labaatan labaatan baad siinaysa ama soddon soddon dollar baad siinaysa, halkaad ka siin lahayd ka Israa'iiliga dee matalan $500 ama $1,000. Marka dadku waxay ku nool yihiin UNRWA baashan la yidhaha UN refugeegaas ay ku nool yihiin oo siisa raashinka Qaramada Midoobay baa siisa.
Qaramada Midoobay.
Waaye 60% waana shaqaale la'aanta adduunkana xagga ugu sarreysa kaga jirta. Dadku marka noloshoodu waa adagtooda, waxay ku nool yihiin uun waa jeel, wax la waa jeel furan qasi, waa open prison, waa xabsi aad ku nooshay oo meel aad uga baxda aanay jirin. Marka waa dhibaato dee insaaniyahoo bini'aadamka oo dhan inuu dee ka damqado ay tahay.
Dagaalkan u dambeeya Xamaas ku qaaday Israa'iil ee ay meesha isku ay xoog ku galeen, ma la odhan karaa waa ismiidaamin oo tusaale ahaan wax ka dambeeyana aanay garan doonin oo isku dhex tuureen badweyn? Saa u egtay maxaa?
Horta had iyo jeer dhinaca awoodda yar ee laga awoodda badan yahay wuxuu ku dheereeyaa warbaahinta. Sidaynu ka aragnay dee dagaalo matalan badan oo qolada had iyo jeer laga xooga badan yahay way qaylo badan yihiin oo waxay ku dheereeyeen warbaahinta. Marka mid bay sameeyeen, Weerarka way soo qaadeen maalintaa ay cibaadeysanayeen dadka Yuhuudda la dhaha Sukoon, taasay ku beegeen. Sawiray ka wada qaadeen, way duubeen. Marka askar bay laayeen, caynkanay laayeen. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa dhacay maxaabiis badan bay kaxayseen, xataa dad waaweyn ku jiraan, carruur bay kaxeeyeen, meydkii bay qaateen oo ay ku gureen. Meydka laftiisa Israailiintu waxay ku bedelataa maxaabiis oo qof Israailiintu waa cajiib moog. Meydka ka dhinta bay qaadanayaan, hadhow wuxuu ku noqonayaa, wuxuu kuu goynayaa dad maxaabiis oo jeelashkaaga xidhan buu kuu goynaya. Lafahay qaataan Israailiintu oo loo bedelaa. Marka meesha wax ka dhacay, waxay markaa dulqaadkii ka qaadeen oo ay ka cadhaysiiyeen dowladdii Israa'iil. Marka dowladda Israa'iil oo markaa iyaduna daciif ahayd maadaama ay dee qaybsanaayeen, imika waa kuwan u yeedhay Gantzkiiba u yeedhay, waxbay way midoobeen, dowlad cusub bay sameeyeen oo dhinacyadii oo dhan ka kooban. Marka Israa'iil maxay samaysay? Israa'iil dulqaadkii baa ka yaraado, waxaanay samayn jirin bay sameeyeen. Tusaale ahaan, awal markay garaacayaan dee dabaqa guryahan dhaadheer ee fooqyada ah, dee waxay soo jiri jireen fariimo ka baxay odhan jireen oo waqti bay sii jireen oo laga baxay, markaasay dumin jireen. Tii way joojiyeen. Masaajida bay dumiyeen. May leyn jirin dhooliyada, dhooliyadii bay qarxiyeen.
Dhooliga.
Dadka uma ogolayna meeshii ka baxaan.
Ambulance.
Marka taas maxay keenaysaa? Taa way iska ilaalin jireen dee. Caqligii baa ka yara tegay iyagana. Ya, taas waxay keenaysaa in ay ka damqadaan dadkii kale ee marka ehelka u ahaa dee Falastiiniinta. Ka Maraykanku markaa markabka soo diraya, laba markab mid soo socday, mid kan la yidhaha Gerald Ford iyo mid kale Eisenhower buu soo diray Maraykankii. Marka wuxuu leeyahay haddii waxyaabaha aynaan filayn meesha ka soo dhacaan, matalan Suuriya oo kale ay weerarto oo ay Xisbullah weerarto. Xalay marbaa safaaradii laga dhawaajiyey oo la yidhi waxaa Lubnaan baa laga soo galay. Marka Maraykanku taasuu ka taxadirayaa aad buuna wuxuu. Waxaa kaloo jirta arrin kale oo inkastoo aanay dee ahayn mid iminka soo shaacbaxday, waxaa jira in dagaalka Ukraine hub badan loo qaaday oo laga qaaday. Waxa weeye Ukraine maalintii hubka Israel iyo South Korea, wadamo badan oo Maraykanka xulufo la ah baa hubkii laga qaaday.
Israa'iil laga qaaday.
Waayo Ruushku intuu ridayay markay Israel Ukraine rid, inta warshadaha markii keydka dhamaaday, waxa la yidhi inta warshadaha reer galbeedka ay soo saaraan bishii bay 7 cisho ku isticmaashay.
Ukraine baa ku
Markaa imika Maraykanku hub buu la soo gaadhay Israel. Markaa waxaa laga yaabaaba in taa laftigeedu haddii weerar lagu soo qaaday aanay keyd rasaas buu soo diray mogta, aanay rasaasiba olin baa dhici karta.
Qayb ka tahay.
Marka maxaa ka dhacay? De meesha waxaa ka dhacay laba kooxood oo xag jira oo garabka midiga oo Xamaas iyo qoladan dee Netanyahu meesha keenay unbaa seereynaya. Labadooduna hadda caqli kuma shaqeynayaan baan filaya.
Xamaas waxay la eeganaysaa Falastiin waqtiyadaasoo ma ahayn in hub laga qaado iyo dowladduna iyaduna cadho dhow oo laga yaabo inay xadka ka talowdo oo wixii iyagu doonayay si shucuubta Carabta u kacdo. Taasi qayb ka tala suurtagal ma tahay?
Taas qayb bay ka tahay, waayo waxay bay yidhaaheen dee waxaanu difaacaynaa Masjid al-Aqsa.
Shucuubta kale Carabta.
Falalkan lidiga ku ah diinta ay samaysay Israailiyiintu taa way la eeganaysaa. Waxay kaloo la eeganaysaa mar kasta oo dadka la sii cadaadiyo, la sii garaaco, way ka sii adkaadaan intii hore. Marka nin dee Qur-aankana way ku jirtaa, kulamaa cadabnaahum istaada lahum quwatan, soo mahayn Qur-aanka? Marka nin filosof waxa la idhahaa Jarmal, waxa la idhahaa Nietzsche, wuxuu yidhi wax kastoo igu dhacaa oo aanay dilin wuxuu iga dhigaa mid intii hore ka sii xoog badan, ka sii adag.
Kasii adag.
Marka iminka waxaa laga yaabaa inay dee marka wax kasta ay ku sameynayaan sii adkaadaan mustaqbalka, inay intii ka sii adkaadaan, laakiin dhibaato badan ma gaadhaysa oo dadka shicibka meesha waa lagu cadiban yahay. Dee Israa'iil waa xaqiiqa jirta, waa dowlad jirta, inaad iska indhatirta maaha. Marka malaa waxa u habboonaa inay aqoonsadaan. Iminka waxay ogol yihiin, waxay ogolaadeen in Qasa iyo Daanta Galbeed loo ogolaado dowlad Falastiin. Intaa way ogol yihiin. Israa'iil jiritaankeedii baana ogoleyn oo dee Iiraan iyaba ayaa iyaguna xaggan dowlad ka Marka waxaa mushkilad arrinta xiisaha leh waxa weeye dadkan waa dad Sunni ah, dadkan caawinayaana waa Shiico.
Waxaa ku jira meesha.
Marka Shiicadii baaba dee cajiib ayaa.
Waa dan, laakiin malaha soo ma maxay noqonaysaa? Maxaa lagu macnayn karaa?
Waxaa lagu macnayn karaa Iiraan ayaa mabaadi'da ay ku dhisan tahay baa waxaa ka mid ah in dowladda Israa'iil la baabi'iyo, in dadka dulman ee adduunka la caawiyo. Marka taasina maxay u ogolaanaysaa Iiraan? Waxay u ogolaanaysaa inay hoggaan ka noqoto dadka muslimka adduunka ku nool. Marka dadka laba hoggaan baa dee is haysta. Sacuudiguna waa dowladda dee ugu awoodda badan, ugu dhaqaalaha badan dalalka muslimka, iyada dee hoggaanka u haysa. Marka halkaa muxuu ku fashilinaya? Halkaa wuxuu ku fashilinaya dee dowladihii Sunniga ahaa ee la saaxiibay Israa'iil ayuu leeyahay dee ya mid kalaa jirto dee iyagu Maraykanka, Iiraaniyiintu Maraykanka dee amarka ma qaataan, Systemkan ay samaysteen aan ogolayn. Laakiin marka dee waqtigu wuu imanaya, waqtigii sunnigu wuu imanaya.
Waay, marka marka waxaad leedahay matalan Iiraan oo kale marka iyadoo shiicaha taageerayso sunniga, wadamadii sunniga ahaana ay taageerayn, iyaga meesha ku ceebaysan wejigabax kala kulmay, dadkiina saa loo laynayo, wejigabax kala kulmay.
Ha ha Hayo, waxa weeye iyagu waxay had iyo jeer ay taageeraan maamulkan Falastiin ee PA, Palestinian Authority-gan bay taageeraan dee wadamada sunnigii. Qoladaasina Israa'iil waxba uma ogola, dee waa gaabis. Ya.
Ayaga waxba.
Israa'iil waxba uma ogola.
Waay, maxaa Falastiin maxay ka faa'iidaysaa wadamada dagaalkan ama muxuu ku dambeyn doonaa? Maanta halku mariyo waynu ognahay.
No, Falastiiniintu waxay u baahan yihiin, baan filaya ani ra'yigayga, waxay u baahan yihiin wax u dhexeeya qolada Xamaas ee garabka midiga ee foga iyo qoladan kale ee iyagu iska iminka adduunka iska raacay, inkastoo marka hore iyagu ay guusha keeneen PLO-du. Waxay u baahan yihiin dad u dhexeeya labadaas oo caqli ku yar dara. Xamaas oo caqli ku yar darto tiraa Israa'iil waana aqoonsanay,
Inteenaan iska maamulano.
dee annagana waxana la siiyo oo lagu dabagalo, inkastoo dee Israa'iil madax adagto ma ogolaanayse. Waxay u baahan yihiin in meel dhexa la isugu yimaado oo qoladan Xamaasna ay wax ka tagto, qoladan PLO-duna ay sidan iska dayso nidaamkan imika hadda u nool yihiin adduun raaca iyo magaranaysa laxjaarada fara badan. Marka xooggaa qasaam iyo nafuurkaasi iyo dadaalkaasi oo in yaroo caqli lagu daran bay u baahan yihiin ba. Ya. Marka xitaa waxay kasban karaan dee wadamada sunniga way kasban karaan dee Maraykanku uu raadka ku leeyahay, ileen saameyn buu ku leeyahay Maraykanku.
Toddobaad ay kasoo 70 sanay maraysaa arrinta xaaladda Falastiin oo weliba 40kii sano u dambeeyey dhiig badan ku daatay. Marka la aad la eego, adduunku xal mau hayaa baa kula tahay, ama muslim ha ahaado ama carab ha ahaado ama gaal ha ahaado, xal soo socdo ama xal iyagu diidayaan ma jiraayo adduunku haya?
Xalka adduunku hayaa wuxuu u badan yahay hadal, waayo wadamadan reer galbeedka oo dhami waxay Israa'iil baa waxay ku leedahay saameyn fara badan. Oo Israa'iil Maraykanka oo kale waxaa ku nool 12 milyan oo Yuhuuda baa Maraykanka ku nool. Labadaa iyo tobanka milyan dad badan oo maalqabeena ku jira, oo Maraykanka waa sharci in aad lacag raadsato ood ka raadsato shirkadaha oo lagu soo saaro lacag lagu siiyo. Marka siyaasiyiinta Maraykanku raad saameyn badan bay ku leedahay, iyo Yurubba saameynta ku leedahay waa maxay? Dee dhaqaale bay haystaan. Waa dad Ilaahay dee qur-aankiisa ku sheegay oo markaa fadli fara badan siiyey, dhaqaale bay haystaan. Marka waxa had iyo jeer waxaa adkaanaysaa in cadaadis la saaro Israa'iil ayaa adkaanaysa.
Israa'iil.
Marka Israa'iil way ogoshahay in laba dowladood la sameeyo, laakiin way soconaysaa uun, taasi ma dhammaanayso.
Yani arrintaas saas ay
Marka waxaa dhici karaa way dheeraanaysaa, way soconaysaa, laakiin waxaa dhici karaa in haddii laisku daro matalan waxa cadaadis saari kara dee Xamaas oo weerarada iyo dagaalada wada caqlina ku yara darta, taas cadaadis bay saari karta. Oo xisbiya Israa'iil waxaa jira dee aan ahayn garabka midow, garabka bidix, oo laniyo nimankan aanu la heshiinon wax siino, waxay naga siiyaan.
waxay naga sii nolol cadow nolol fiican ugu noolaano.
Ha ha, laakiin inay ku keenaan dowladaha kale ee adduunku Israa'iil cadaadis ma saari karaan dee. Ya.
Xal ma hayno.
Israa'iil baa cadaadis saari karta iyada Israa'iil cadaadis.
Xal ma jira markaa.
Dee xal ma jiro, laakiin waxa xalku ku jiraa in ay Xamaas intay caqli la timaado iyo iskaashadan kuwana ay yidhahdaan horta adigoo dhan ogole, anaga maxaad noo gashay? Markay diidan ay weeraraan. Marka markay ku badiyaan dagaaladii dhimashadu ay badato, waxay odhanayaan miyaanay ka bixin? Waxay ka baxeen Lubnaan, koonfurta Lubnaan bay ka baxeen, way haysteen intaasoo sano. Maxay kaga baxeen? Dagaal bay kaga baxeen.
Dagaal.
Ha, way og Israa'iiliintu, caqligooga way garanaysaa marka meesha dhibku ka imanayo, laakiin markaad taagan tahay maba dowladba ma tihidba. Sida marka xal ma haysata.
Ma soconayso. Way waad mahadsan tahay Cabdixakiin Ismaaciil Dacar oo inala falanqeynayay arrimaha ku saabsan dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ee hadda meesha ugu xun maraya. Intaasan barnaamijka kusoo gabagabeynayna tani barnaamijka dambe intaan kulmi doono aad ka tagnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.